Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiyo Ibraahim. Soo dhawaada, welcome, welcome. Asxaabteeda qiimaha qaayaha badanow, waxaan nahay aan maanta rabaa inaan ka hadlo arrin ay isku heheystaan fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, kaasoo macnaha oo lagu dhegan yahay walaalkeena Maxamed BK. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka xalay toole waxaa video soo dhigtay walaasheen Farxiyo Kabayare. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxiyo Kabayare ra'yi ahaan iyo waxay ku hadashay dhowr jeer aan kusoo celceshtay, macnaa hadal macquul ah oo aqligal ah ee loo baahan yahay inuu ninka ragga intaas ku fikiro ayay ku fikirtay walaasheena. Horta marka ugu horeysa, Farxiyo Kabayare, waa ku salaam xabiibti, salaan qaali aan kuusoo gudbiyey. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tahay sida sharafta leh iyo karaamada aad ummadda Soomaaliyeed aada iskugu xirtay meel walba oo adduunka ay ka joogaan, oo adoo dhahaya Soomaali waa Soomaali. Macnaha xadgudubka iyo dabaalnimada iyo sheekada qabiil, ummad waxaa jiro xun, ummad fiicanaa jirto, ummad xunaa jirto. Sax saad sheegtay, waa ku saxsan tahay walaashay qaayaha lahow. Ani waxaa la qabaa ra'yi ahaan siday Farxii Kabayare sheegtay. Farxii Kabayare, maasha Allah, waxyaalo badan ee ka dhawaajisay oo nasax ah oo wax jira ah. Fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay ka codsatay inay isku duubnaadaan, waana saxtaas. Ma aha mid haddii oo la mucaarad lagu noqdo oo macnaa oo wax laga sheesheegaya inay kuwa kale ee aamusaan oo indhaha ay ka dayaan, waa qalad. Waa fanaaniinta ummadda. Waxaa loo baahan yahay meel allo meel kasto fanaanka uu joogo inay isgarabsadaan, ay noqdaan dad isku xiran, hal kelmad ah, hal go-aan leh, hal ra'yi leh. Saasaa fiican. Waa siday walaashay sheegtay, anigana waa ku raacsanahay. Waxaa meesha kasoo baxaya marka isku duubnaanta Soomaali, nooc kastoy ahaato, fanaaniinta qabiil kastuu ahaado, waxaa meesha kasoo baxaya isdhexgal iyo walaaltinimo. Qofka edab darada wado ee fanaaniinta kala dilaayo ee dhahaya kan riwaayadda mase show ma dhigeysid, kaas ma dhigayo, tan ma dhigeysid, kan dhahaya naftirkiisa, markii idinka saasaad iskugu xirantiin, maasha Allah, wuxuu arkayaa asiga naftirkiisa inaa meesha waxba ay kasoo soconin. Rikaatadii edab darada uu damacsan yahay iyo hamiga uu leeyahay, waxaad ogaanaya inuu jabaayo oo macnaa candhuuftiisa dib uu laqi doono, uu dhihi doono: "War dadkan dad Soomaaliyeed waayo, kii oo Yurub jooga iyo kii Maraykan fadhi iyo kii macnaha Boosaaso iyo Hargeysa iyo Muqdisho jooga iyo kulli way isku xiran yihiin, war wax laga qaadi karo malaha," inuu dhaho aa laga yaabaa. Waa marka, waa goorma? Waa markii Soomaalinimo jirto ood isku xirantahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin marka tafaraq tafaraq saan hadda, macnaa nin walba calan good yaraa loosoo toltolo, calanaa loo dhiibi. Waa Soomaali. Waxaa loo fiirsa, loo fiirsa, loo fiirsa meesha ugu jilcan ee laga soo geli karo Soomaali oo lagu kala dili karo inay tahay qabiil. Tiina waa u noqotay gaalada si ay rabaan waa u yeesheen, waa la baabi'iyey. Intaaha ruuxa noogu maqan weli. Haddana waxaan tusa dhexdiina in laisku keendiro. War Soomaali Galbeed, Soomaali Koonfurey, Soomaali Waqooyi, maxaa isdhaantiin? Soomaali waa Soomaali, noocuu rabaa ahaada. Nin walba inaa gobol yaroo good yaroo calan loo dhahay, loo tolay, loo soo dhiibiyo, la dhaha: "Adi reer hebelaa tahay, adna reer heblaayaa tahay, isqa qabsada hayehe, dhexdiina isbaabi'iya." Waxaasoo kale looma baahna, ceeb waayo. Waaba kusii socotay weli. Hadda ilmaha hadda soo bixino dagaalada iyo wixii ka horreeyaba ilaa iyo 30 jir, 40 jir, edab darada waaba wadaanba, maba ka caaganaada, maba ka daalaanba edab darra iyo abaabul dagaal iyo abaabul khabiil iyo waxaan loo baahnayn yaa meesha ku haysiin. Insha Allah, waxaa fiican wax walba in laga toobad keeno. Farxii Kabayare waxay ku hadashay waa wax xaq ah. Qof kastoo bini aadan ah oo dhinto oo qabrigaas galaayo, macnaha qof macnaa maanta garab u noqon doono malaha ilaa camalkiisa maahane. Subxaan Allah, camalkaaga maalinta adduunyada waxaad ku samaysatay aa aakhiran kaaga horeysa, insha Allah. Marka khawiilka aada buunbuuninaysiin oo fanaaniinta aad ku riixaysiin, intaa iska dhaaftiin. Waa reer Soomaali Galbeed, waa reer Soomaali Waqooyi, waa reer Soomaali Koonfurey, meel walba Soomaali ay joogto fanaan waa fanaan. Wax la kala saarsaarayo iyo wax laisku waxeynayo ma jirto. BK waa fanaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Wax alla macnaa dagaalada dadka col waa qaadeen, waa la waxeeyey hadda, laakiin maasha Allah.
Waxaan u mudaa inay Soomaaliya edabdaradii hore ee kasoo noqotay iyo ulihii iyo macnaa isku dirkii shisheeyaha macnaa ay ka faa'iideysteen Soomaaliya isku direen, in hadda laga soo kabtay aan arkayaa. Marka hadda dib ha noo celinina, walaalayaal, dib yaa loo noqon, hore u socda, hore u socda. Fanaan ha isgarbeysto, dhalinyarada Soomaali, magac Soomaali, nin walba meeshuu joogo kii kale garabka ha ku qabsado. Fahanteen ma? Marka insha Allah, walaalayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxa waaye waxaan waxaa wax lasoo abaabuli, wax intaasan lagu soo fikiraayo waa meeshaan ka jilacsana inay qabiil tahay waa la dareemay. Qabiilkiyaa noola dhiibi 30 isa calanaa noola siini, walba calan gooniyo la ordaa oo meel uu socday meel kale kasaay waa la kala baxay. Maxaa loo degi waayo? Wax la degaayo male. Intiiba nin walba gooni ordaayo, calan gooni laisku dhiibiyo oo macnaha qorshihii ay rabeen le weli socdo. Isku tanaasula, walaalayaal, aayadda Qur-aan iyo Qur-aanka kaashada, isku tanaasula. Fanaanow, askariyow, maamul goboleedow, adduunya dhanba waxaa fiican in laisku tanaasulo, walaalka, walaasha. Waxaan ani dareensanahay marka la dhaho tanaasul iyo karti dadnimo iyo waxgarad meel dheer markii la dhaho, waxaan dareemaa in macnaa raggii xoogaa ay liitaan, sababtoo ah ma aqaan waxay tahay raggii hadda Farxiyo boqolaal rag a macnaa horteeda soo dhageysteen. BK wuxuu sameynaa wiilal badanaa ka hadleen, ani oo i qancinin hadallada ay ku hadleen, laakiin xalayta walaasheen markii hadalkan soo gelisay, maanta waxaan jeclaystay in aniga iyada u mahad celiyay 100%. Waxaa tahay gabar wadaniyad ah, eex iyo waxaan ka seyn waa awoodaya tiri wax walba inaan sameeyo, laakiin haddana ma sameynay tiri. Waxaan aan macna u sameey waayay tiri Soomaali, Soomaali waa sax. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 100%. Wallaahi bilaa meel dheerax ka fiirisa walaashee, garaadka iyo garashada. Magac Farxiyo, maasha Allah, magac Farxiyo waxa waaye looma geli karo dadka meelaha dhadhow wax ka fiiriya manihi annaga. Maasha Allah, mar walba walaashay waxaan jeclahay inaa fanaaniinta saasoo kale iskugu xirtaa, hadduu Ilaahay awoodda sare ogolaado, insha Allah. Asxaabteed qaaliga iyo qiimaha badan, intaasaan jeclahay inaa maanta aan kusoo koobo arrinta BK. BK waa wiil Soomaaliyeed, BK waa fanaan ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Waxyaalaha qaska wadana Allah naga qabto, waxyaalaha qabiilku oorkacsanaya ummadda baabi'iya Allah naga qabto, insha Allah. Walaashay Farxii Kabeer, adigana waa ku salaam xabiibti, adiga iyo fanaanka qaaliga ah heesiis aadaan buu jecelnahay, marmar aan iska dhegeysanaa, insha Allah. Adigana sidoo kale, Farxiyo Samiyo, waa ku salaami. Waxaan leeyahay hadalkay haddaa dhibsatay ama aan amarka amar la-aantaada aan codkaaga hadalkaaga aan soo qaaday haddaa igu dhibsatay, walaashay qaali, adigana raalli iga noqo. Marka sidaas aad ku socotay si lamid ah kusii soco, fanaaniinta isku xir, meel walbo ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda ku jirto aad aragtid, walaashay macaan, intii aad awoodid inaad saasoo kale aad ugu dhawaajisid waa jeclahay. Ninkii dulman oo tirahdid war waa qaldan tahay, naga dhexbax qabiil, shaar qabiil annaga ma rabno, waa noogno, waa tacbaani, inaad tiraahdid, xabiibtii waa ku mahadsan tahay, insha Allah. Ahlan wasahlan, asxaabteeda ummadda Soomaaliya dhammaan meel walbay joogto waa salaami. Intaasaa idin sheegaa, waxayna iga tahay waano walaalkaaga. Maanta fiiri, saddex miya oo maamaha oo hooyo aan ka maqli jiray eed waa iga dhunta. Hadde saddexay ahaayeen, weligoodii alooda isku xirnaa jireen, saddex dibiyay ahaayeen, hal halaal oo kala cuni iyo maxaa loo yeelay? Saddexdoodii iskul joogaan, waraawihii ama libaaxii soo weerar waa cuni waaye, lianna waa isku tegayaan, geesihay gelgelihayaan. Marka anaga sidii oo kalea noola daadinoynaa, aa noola kala daadaadiyey. Ma fiicin in laisku xirnaadaa fiican, ma fahmay? Soomaali Soomaali waaye, walaalayaasha qiimaha iyo qaayaha badano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr ayaa isku ognaa, insha Allah. Balaayada iyo dabshidka wixii nagu haya Allah naga dhex bixiyo, insha Allah. Marka waxaan la hadlayaa walaalkeen fanaanka weyn ee caanka ah ee ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku leh xidido ku yeeshay, maasha Allah. Welcome, welcome, meel walba ay Soomaali joogto BK waa kuu furan tahay. Inkastoo aad yara nagax aada carootay, caradaas kasoo noqo. Nabigu caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri qofku waa caroodaa, haddana waa laga soo laabtaa. Mar walba waxaa tahay fanaan ummadda Soomaaliyeed ee tirsato oo baalo weyn ku leh bulshada dhexdeeda. Kaama maarmeyno. Muqdishoaad tegaysaa, meel walbaad tegi kartaa, meel walbaa kuu furan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkeen, waxaan jeclahay inaa carada heerkaas gaartay inaad qalbigaaga iyo niidaada aada ku abuurin oo mar walba aad ku fikirtaa inaad tahay Soomaali. Horta ninka rag, ninka naag iyo ninba waxay ahaadaan fanaan, qabiil ma laha.
Waa dadka bulshada ay fiirsanaysa. Idinkaa la rabaaba inaa sheekadaas aad dugtaan, ma fahmaysiin? Insha Allah. Marka BK, ahlan wasahlan. Meel kastoo Soomaaliya ay joogto oo lagu soo dhaweynaa walaalkeen qiimaha ee qaayaa badanoo. Iska saar cuqdada baas ee aada isgelisay iyo carada ku hayso. Ahlan wasahlan, waa ku salaama adigana sidoo kale, insha Allah. Welcome, welcome to Farxiyo Channel. Haddaad ka hesheen, like, subscribe, share, insha Allah. Salaamu calaykum.